Iyo barigeedu in dagaal ka dhaco oo uu ololiyo. Lamber 1 waxa ay uu ka bilaabay, wuxuu u samaystay dowladda hoose, xarunta dowladda hoose, agaasimayaasha dowladda hoose ee agaasima waaxeedada waa 10 oo tobankuba waa reerkooda. Waxa uu u sameeyey ka joonmitirada iyo ka dhulka, agaasimaha dhulka iyo ka maxaa dhahda mid kasta dhulka cidda qusaysa wuxuu ka dhigay reerkooda, si aan oo beesha bariga aanay dhul ugu yeelan sharciga oo ay cashuurtaas ka bixiyaan degmada Saaxil. Wuxuu kaloo ka duulay oo dhaqdhaqaajiyey oo muu fahansanayna uu dacogaystay taliya saldhigyada gobolka Saaxil inay noqdaan reerkooda ayuu isku taxallijiyey oo taasoo u suurto gashay. Dabeetana labadaa markuu isla helay, wuxuu cillad cayaarihiisibuu bilaabay. Miskiinka reerka Habar Jeclo ama beesha bariga Saaxil ama miskiinadda tidhaahda maxaa dhahday dhul malihii, dhula dhisto ha lay siiyo ama waan haysaa ha lay sharcigareeyo, in ay inamadu yidhaahdaan ila iyagaa isu saxeexayo, cidba ma wehelso, cadaaladnimo ma taale, oo nin baa soo diray uu yidhaahdo waa la leeyahay, dhaha ay yidhahdaan waa la leeyahay, sharci kaa horreeyaa yaalla. Dabeetana qofku markuu dhirooco ee ka tegi kari waayo meesha, saddexdii taliya saldhig ama labadii taliya saldhig ee reerkooda ahaa ee hore uu sharanka uga dacogeystay ee u suurto gashay uu yidhaahdo soo xidhxidha. Dabeetana saldhigga iyagoo ku jira marka uu damiin ka diido ee damiin laga diido ee maxaa dhahdaay maxkamadda in la geeyo laga diido ee maxaa dhahdaay waxba bixi waayaan ee maxaa dhahdaay ay cakaranto, la yidhaahdo taliyaha saldhigga maxaana inaad meesha ka tegayso, war waxaad ku tidhaahdaa taliyaha saldhigow in meesha laga tegayo oo hebelka u xidhan ka tegayo, ha la sii daayey oo aanu dib soo eeganayn, ka saxeex oo saldhigga kaga saxeex. Marka ugu horreysa horta taasuu ka bilaabay. Maantadanna waa u xidhxidhan yihiin, maanta laftigeeday u xidhxidhan yihiin. Kollay ragga xidhxidhan waxaan ka garanayaa Siciid Shawle in la yidhaahdo oo saldhigga wada jireed ku jira. Waa tabtaa saaka laftigeedaa la yidhi ha ku saxeexo jeelka inuu dhul uu lahaa oo kaabada uu ka dhisay oo sharci cid kale soo siiyey oo dusha ka soo saaray oo uu kaabadii iska riday oo dabatana la xidhay. Saaka lafteeday soconaysaa, ha saxeexo inaanu dhulkaa lahayn. Dabeetana qofku isagoo dhagamaroora ilaa 2 toddobaad ku xidhaaye ayuu taa ku dhigayaa. Halkaas waa ka bilaabay. Cadaalad maaha oo maayarnimo maaha oo dhulbixin maaha oo dadka uma sinine, waa dhinaca bariga. Taas waa qodob. Wuxuu kaloo talaabu kaloo qaado kordhiyayo, waaba kasii daray geelu darantii, waaba kaga daray. Habar Jeclo way dul badan tahay siiba.
Ay soo qabtaan baanu uga jeednaa. Ay samaatana waa sidaan rabay, ay xumaatana kaama xoog yeli. Rag baa sheegay dhul aanu lahayn oo Ilaahay dad ku beeray ay jiraan oo la sheegaya shan magaalo oo mid yahay Biyo Guure, oo mid yahay Ceer Gedi, oo mid yahay Magab, oo mid yahay Bahdoon, dad aanu cidiba ka oolin sheeganaya. Waxaanu leenahay raggaa sheeganayo, waxaanu leenahay arrintaa dib uga noqo, garab iyo boolsiis ka bixi. Haddaad diidana dee waxayla tahay inaad rag bay isu tegaysaa, mayla tahay. Waxaanu halkaa ka odhan jiray anugu ay samaatana waa sidaa rabay, ay xumaatana kaama xoogyeed. Waxaan intaa anigu u dhaafayaa dalka nabadgelyo. Weliba waxaa lagu eedaynayaa maayir inuu eedaa iyo rabashkaa iyo dulmigaa iyo xumaantaa intaba uu wado. Waxaanu leenahay curad reerka adag baa la yidhi, haddii ninka maayirka ay xumaan wado, magaaladu wixii kasta ee hoose oo dhan waa ka xumaan. Waxaanu leenahay barasaabka iyo maayirka intaba waanu eedaynayna. Waxaanu ku eedaynaa nabadgelyo xumo, weliba maayir. Barasaabka yaanaan ku karaarime, isagana qabad buu leeyahay. Waxaanu leenahay ninkaa maayirkaa ee magaalada Berbera waxaa laga tirsanayaa dhulbob, waxaa laga tirsanayaa eed, waxaa laga tirsanayaa xumaan. Waxaanu leenahay waxaanu u gudbinaynaa arrintu dadka ay khusayso ayaanu u gudbinaynaa. Hadday wax ka qaban weydana, xumaan baa ka socota, dhaqsana u dhacaysaa, ha la ogaado. Intaa waxaan ku dhaafayaa siidaalkan siina annagu nabad wixii ka hor yimaadana Haddaanu nahay geesta bari ilaa Ceerigaabo ilaa Berbera, ciidanka halkan joogaa intaba wuu ku saabsan yahay. Waxaanu leenahay xaggey u kala hoyataayeen nabadgelyo iyo waxqabad iyo ismidnimo iyaanu sidaalkaana ka ogol lahay. Wixii ka hor yimaadana gacan furyoon baanu wax kaga qabanaynaa. Sidaa iyada ha la ogaado. Waxaanu annagu la soconnaa nabadgelyo, waxaanu la soconnaa midnimo, waxaanu la soconnaa wanaag. Ninkii ay qaa u qurqursami weeyo, haddaad diidana waanu kaa darin, haddaad doontana waanu kuu dari baanu ka taagan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan loogu shiray waxaan u caddaynaynaa inay marka hore bariga Berbera ab kasta uu sheegto ka midaysanta, taas oo ay gaadhsiisay hadallo cad oo laga qabtay maayirka golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamed oo cad oo layf ahoo dee jooga kow iyo Guure. Dee dadku waa dad wada dhashay. Markuu reer Somaliland markuu wada dhashay meelba ilaa 10 adow, ilaa 9 adow, ilaa 11 adow, meeliba meel bay tiri. Intuu soo abtirsaday Cabdishakuur oo dhan beerihii yiil buu maanta wuxuu yidhi iyaguna waa dad iskaga nool, annana waa leena, waa biyo guur, waa ceel gedi, waa magab, waa badoon. Haddii cidiba la hadashay oo lii arrintaas waa khaldanta, tanaasul la'aan buu kaga adkaysay. Kow, marka hore waxaanu leenahay xukuumadda reer Somaliland, Somaliland maanta dhib uma baahna. Abaar baa haysata, ictiraaf la'aan baa haysata, danaheedi baa cusleeyey. Cidda shaqaaqa ka dhex wada xukuumadda Somaliland ugu sarreeyo madaxweynuhu ilaa saddexdeeda gole iyo wasaaradaheeda amniga ku qaabsan, waxaanu fariin ugu gudbinaynaa oo ku kaalmaynayna oo ugu yeedhaynaa inay si cad arrintaa wax uga qabtaan nabadgelyada. Cabdishakuur 2006dii bishii sanaad ama tii afraad agagaarkeedii dhibaatadii ka dhacday Batalaale kii waday buu ahaa ee xukuumaddii Daahir haysay golaha guurtida 10-ka dhinac Cabdiwaraabo jeermaanka uya u soo diray. Go'aankii uu ka gaadhay isagu waa buu diiday, kii beerihii dawlad lagu xukumay yay qaateen. Sidii baa wax dhiboo dambe beerihii uga iman, laakiin isagii yaa dhibtii dhib ka sii culus maanta dib ugu noqday. Bariga Berbere haddaanu nahay waxaanu soo dhaweynaynaa marka hore nabadgelyada Somaliland, wax ka qaadashada madaxa Somaliland, wax ka maqalka madaxda Somaliland, wax ka dhegaysiga madaxda Somaliland, ka dambaynta wixii dhibaato keenay. Waxaanu maanta idiin sheegaynaa kaas oo taariikhdaa horena ku caddaa, maantana halkaas qodobkaa taabtay, dhibaatay nala noqotay inay ka soo socoto. Waxaanaanu dareemaynaa ama cidda wararka xogogaalka u kuurgashaa na tusaysaa cid golayaasha wasiirada ka mid ah yaa Cabdishakuur gacan la leeyi. Hadday habboonaato waa la sheegi.